Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda 60 guradii ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay Midowga Yurub. Muqdisho ayaa kulankan uu ka dhacay, waxaana inana inooga qayb gashay Rodo Cabdi Xasan.
60 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Midowga Yurub ayaa maanta lagu xusay Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, iyadoona ay kasoo qayb galeen Midowga Yurub xildhibaano, wasiiro, wadamada dariska la ah Soomaaliya, iyadoona ay soo bandhigeen wixii u qabsoomay tan iyo intii ay joogeen Soomaaliya, iyagoona ay kala saxiixdeen mashaariic caalami ah ay ugu horeeyaan in ay Soomaaliya la wareegto deeqaha ay bixiyaan Midowga Yurub, iyadoona heshiiskaani saxiixeen maanta uu ahaa mashruuca waxbarasho oo la gaarsiin doono gobolada dalka oo dhan. Ugu horeyn waxaa waxqabadka midooda ka hadashay ambasadoorka u fadhiya Soomaaliya Midowga Yurub, Francoise Lerena, iyadoona tiri sidan.
Waxaan rajeeyanaa wada shaqayn wacan iyo saaxiibtinimada joogtada ee reer Yurub iyo ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay heshiiskan ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay heshiisyadan uu la galayo Midowga Yurub.
Heshiiskan ku seexnay halkan maanta iyo xafladda munaasabaddan isugu nimi maanta waxay ahayd maalintii European Unionka, maalintoodii ayay ahayd. Marka waxaan ku soo beegantay heshiis aan la seexanayno European Unionka. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay markii ugu horreysay taariikhdeenna in aynu la soo wareegnay mashaariicda iyo maamulkooda iyo wixii gargaar waddanka Europeanka siiyaan maareyntooda in ay wasaaradda qorsheynta lagu soo wareejiyey oo aan saxiixeeda yeelanayno, soo bandhigidooda, qaabeyntooda, xayeysiiska mashaariicda marka la soo dejiyo iyo fulintooda, dhammaantood waxay yeelanaysaa wasaaradda qorsheynta. Mashaariicdaasna wasaaraddu waxay u qaybinaysaa mashaariicda waxaa iskale muhiim arrinta in la fahmo. Mashaariicdaas ummadda Soomaalida oo dhanaa ka dhexaysa, maamul goboleed oo dhanaa imaanaya, iyagaa kala qaybsanaya, meel kasta oo Soomaaliya baahi ka jirto halkaasaa la gaarsiinaya. Annaga waxaan leenahay wasaarad ahaan inaanu sameyno coordination ama xiriirin, aanu xiriirino.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa dhankiisa ugu hambaliyeeyey u dabaaldegidda maalintan ay u aastayeen Midowga Yurub.
I'm very happy and pleased to be here today. And on behalf of His Excellency the President of the Republic of Somalia, and on behalf of the Somali Federal Parliament and on behalf of the Somali people, I would like to extend our sincere congratulations on the occasion of your European Day, not only to you, ma'am, but also for all the European people. This is my first time attending the celebration of European Day. It was usually the President of the Parliament was participating, but like the Somali proverb which says, if there is no moon, you must be satisfied with the stars. So you notice we are stuck with you today.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.